Maanta waxaan halkan ugu qabanay shir jaraa'id oonu kaga hadlanaa dhacdooyinkii ka dhacay, dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Ceel Afweyn, meeshii aanu u tagnay nabadeynta, hawlihii aanu soo dhammaynay. Gabadhii dambe ee lagu dilay baaq horeaanu ka soo jeedinay oonu ugu baaqanno labada beeloodba, beeshii gabadhu ka dhimatayna inay nabadgelyada inoo ilaaliyaan oo ay isxakameeyaan. Run ahaantii way naga ballan qaadeen markaanu is aragnay cuqaashii iyo boqoradoodii iyo raggii haldoorkii aanu is aragnay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hawshaa inay fuliyaan. Waxaanu maanta halkan doonaynaa inaanu uga mahadnaqno beeshii gacantu ka dhacday sida wanaagsan ee isku xilqaameen ee ballanqaadkii ay qaadeen ay u fuliyeen, iyaga oo gacanku dhiiglihii geystay falkaa gacanta ku soo dhigay oo weliba Puntland ugu tegey. Waxaanu halkan aad iyo aad iyo aad hambalyo uga dirannaa suldaankii reerka, Suldaan Saleebaan Ismaaciil, iyo intii la socotay ee madax dhaqmeedka iyo mas'uuliyiinta kale ahayd ee arrinkaa isku xilqaamay ee soo dhammeeyey gacanku dhiiglihii u soo dhiibay hay'adaha ammaanka ee gobolka Sanaag magaalada Ceergaabo, badhasaabkii iyo taliyihii qaybtii lagu wareejiyey ayaannu aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa oo aanu leenahay wax weyn baad qabateen, nabadgelyadii baad wax weyn ka qabateen sidii aanu u baahnayn haddaanu nahay ergadii ka hawlgashay Ceel Afweyn, hawshii loo baahnaa baad qabateen. Jasaakumullah khayr. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ka soko aan idinku mahadnaqanaa intiinii ka hawlgashay arrinkaa ee gacanku dhiiglihii soo qabatay ee hor keentay ee hay'adihii amniga ee gobolka Sanaag ku soo wareejisay. Waannu idiin mahadnaa. Cid kasta oo arrimaha saasoo kale ay ku dhacaanna waxaanu soo jeedinaynaa in sidaa looga wada howlgalo, looga wada shaqeeyo, loo wada guntado sidii howlahaasi ay noogu dhammaan lahaayeen. Maantana waa guul mar haddii gacanku dhiiglihii reerkii keenay. Annaguna haddaan nahay guddidii iyo ergadii ka howlgashay Ceel Afweyn, sidii aanu horeba u ballan qaadnay hawshii dhinnayd haddii Alla yidhaahdo waa laiskugu iman doonaa. Wixii nabadgelyada ka harsanaana waynu dhammayni oo waan dhammaynana haddii Alla yidhaahdo. Sidaa ayaanu maanta ugu talagalnay shirkaygan jaraa'id. Mar labaad iyo mar saddexaadba suldaanka iyo intii la socotay ee mas'uuliyiinta ahayd iyo intii Puntland ee u fududaysay iyaguna sidii ay u soo qaban lahaayeen ninkaa falka geystay, dhammaantood waannu u mahadnaqannaa, waannu u hambalyeelannaa. Waxaan leenahay nabadgelyada sidaa ha looga wada shaqeeyo, ha loo wada guntado. Keenna dembiga gala haddaan sidaa u soo qabanno way inaga fududaan lahayd howlaha nabadgelya darrada ah ee inaga taagan. Intaas baan maanta doonayna inaanu shirkan jaraa'id ku qabanno.
Maalintii tobnaada oo cashuuraa xaalkan isugu keenay inagoo bad qabna ummadda dhammaan intay maqlaysa inta harkaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waa inta saa suldaanku u sheegay weeye xaajadii Ceel Afweyn ee duqaydii iyo culimmadii iyo odayaashii isku yimaadeen iyo labadii beelood ee mudakarka runtii ahaa sharafta badan mudnaa, hadday xidho ahayd iyo hadday xaaja khaatiyaal ahaydba, arrintii halkii lagu soo xidhay ee la isla qaatay in dhinacyadan ka soo sheekeeyo dhan ay isla qaateen, hadday odayaa duqay ahaayeen iyo hadday laba dhinac ahaayeen ba isla soo qaateen. Halkii ay ku soo xidheen ahayd wixii waxaa ka dambeeya wixii wax ka yimaadaan sharcigaa la horgeynaya ahayd. Waa taata maanta anuu soo fadhiisannay. Maalintii hore ninku gabadha uu dilay waxaan isnidhi waxaan laba arrimood baan ka hadlayna, waxaan qolana hays xakamayso, qolana ballantii iyo arrinka aynu wadgalin ha fulisa bay ahayd. Waxaan maanta halkan u soo fadhiisannay markaa dhinacii ninka dhibgeystaha ee Suldaan Saleebaan iyo odayaashii aqoon-yahankii hoggaaminayeen Ee wakhtiga dheer geliyey ee xitaa dalka Somaliland kala baxeen ay Puntland la galeen, ay ka daba tegeen, ay soo qabteen. Waxaa mahadnaqayagu maanta yahay Suldaan Saleebaan iyo beeshiis iyo ciddii hogaaminayey iyo ciddii kale baagga u ahayd xagga dambe ka fadhida, maganaysaa xidha ahayd, cid kasta ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo aad baan inigu ducaynaynaa. Waxaanu qiraynaa inaad rag xaajo qaatay wax ka go'aan inaad tihiin baanu qiraynaa, maadaama wakhtiga intaa lagaad geliseen ood soo qabateen oo ballantii innaga iyo Ilaahay baan isku ogeyn aad fuliseen. Waa mid aad iyo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqan weeye, waa mid innaga gaar ahaan aan iigu sii mahadnaqayno weeye. Wakhtigaad geliseen iyo soo qabashada iyo keenidaad keenteen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay caddaynaysaa halkaa xaajadii aan ka gallay iyo ballantii aan ka gallay dadkeenna magaranaysa magacyadu horaan u soo sheegay inay inaga dhab tahay baad caddayseen. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan inii bogaadinaynaa. Waxaan inii sheegaynaa wakhtigii ballanteennu ahayd inay dhowdahay haddii la idhaha baan inii sheegaynaa labadiinna dhinacba. Dhinaca kale waxa weeye gabadha laga dilayna waxa weeyaan sida aad ballantiiniguna u fuliseen eed u sugteen ayaan aad iyo aad iyo aad runtii anigana mar labaad mar saddexaadba aan inagu mahadnaqaynaa. Intaa haddaa ka imaado waqtiga aynu ballansanay waa dhow yahay, labadiina dhinacba way dhow yahay, waqti dhow weeye haddii la idhaahdo biidmillah waa inaan isku iman doonaa. Intaa halkaasaan ka gudbaya. Ta labaad waxa weeye nimanka Laascaanood ama koonfurta Laascaanood dhibaatadu dhex martay walaalaha in horena uga hadlaynay, rag dadka badan mudakarka ah in ay ku dhex jiraan, hadday garaad tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday xukuumadda Somaliland tahay iyo hadday cid kasta tahay ba ay ku dhex jiraanna. Waxaan leenahay iyagana waxaan ku leenahay war xaajo qaata, war xaajo qaata, war barida u fadhiista, war waxa weeye wax allo waxay keenaysaa ma jirto. Cidda intaa inaga baxday inoo soo noqon mayso, intaa dhaawaca halkada gaadha inoo soo noqon mayso, hantidaa iyo ummaddaa burburta inoo soo noqon maayaan. Waxa weeye inta dambe ha laga taliyo. Ninka raggii wuxuu ka taliyaa inta fayow buu u taliyaa, inta dambe u taliyaa, inta tegtay tiiraanyadeedu waxa weeye Allah ilahana ha u naxariisto, intay ka tegena sabir imaan Allah ka siiyo. Inkastoo waxay noo dhanba khalad yahay oo dagaalkeennu dagaal khaldan uu yahay, haddana waxaan leeyahay iyagana waxaan leenahay waxa weye wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga hogaaminaya halkaa jooga ha loo dhiribsanaado, ha laysdhegaysto, ha laysmaqlo, ha laysku tanaasulo, ha laysku dulqaato baan taana dardaaran intaa ku leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan bahda saxaafadda